Habeen iyo maalin waa liisoo wacaa, waa lii caayaa, waa lii goodiyaa. Mararka qaar rag wejigooda aan garanayno magaalada cusuban qorshaan ka damacsana intay ii wacaan way igu dhahaan nolosha, yacni waan rabaa inaan faraxumeeyo ama inaan afduubto. Ani cadowga waa u horeeyaa boo.
Waa 6dii subaxnimo. Waxay la dardaarmaysaa carruurteeda. Hani Bajaaj waxa ay u kacaysaa raadinta qutulyonka reerka. Waa hooyo haysata labo carruur oo lagu furay. Waxa ay ka shaqaysaa shaqo dhif iyo naadir ku ah hablaha Soomaaliyeed, laase waa xirfad ay ku soo dhacsato nolol maalmeedkeeda. Hani ayaa shaqadan ka shaqaynta bajaajta bilowday dhowr sano ka hor. Waa ku dhif iyo naadir in shaqadan ay ku shaqayso ay safkeeda ku soo dhiiradaan dumarka dhiggeeda ah, taasi oo dhaxal siisay magaca siddeetanley oo ka dhigan in dumarkii dhaaftay ragguna 20 ay ka darajo hooseyso. Waxaan habeenkii qorshaha samaynta sheekadan seexday guri aan ka fogeyn kan Hani si aan ugu kuurgalo sababaha ku kalifay shaqadan. Gabar ku nool xero qaxooti inay ku dhiirato shaqadan ma ahan mid sahlan, balse caqabadahaasi oo dhan ayay sheegtay inay ugu gudubtay adkaysi iyo dhabar adayg.
Hani Cabdiqaadir Maxamed, bulshada badankoodana waxay yaqaanaan Khadiijo, ku magac dheer Hani Bajaaj. Waxaa ku noolahay xeryaha qaxootiga Ifo. Waxaan nahay hooyo shaqaysato, xamaalato. Waxaan wadaa bajaaj 2021-kii ilaa hadda waxaan ka shaqaystaa bajaaj oo muddo 6 sano waaye. Noloshu way adag tahay, mana suurtagalayso hooyo inay laba mas-uuliyad qaado. Waxaan ahay hooyo laba mas-uuliyad qaaday. Mas-uuliyadda ugu horeysa waa mas-uuliyadda guriga, tan labaadna waa tan inaan caruurteyda u noqon karo hooyo dhammaystiran ee ku faanaan mar walbay weynaadaan iyo markay yar yihiin. Ilaahay wuxuu ii qoray aan helaa. Haddaan 200 helo, haddaan 300 helo, ilmaheygaan ugu laabtaa. Haddaan bur iyo bariis gato, 50 shilin yaanyo iyo baradhaan ku gato. Nolosheeda isbeddel weyn oo zaid eh aan ku arkay markaan noqday inaan gacanteeda ku shaqaysto, bir ani aan leeyahay aan wado. Bajaajka keli iguma aha, anaa iska leh. Jibsi ani aan gadi jiraan ka gatay. Qof bini aadan iguma sheeganayo, qofna iimuu gadin. Noloshu way adag tahay mar iyo labo. Waa dareemi kartaa hooyo mas-uuliyad qaaday, iska dhigta hooyo iyo aabbo. Ani maanta ragga Soomaaliyeed aan u qalmaa, nin walbana way guursan karaa. Guri jooga ah, gurigeygana waa joogaa. Wallaahi horta buu Xasan Macalimu maanta isma lihi aniga dumara ka sareysaa. Ragga way dhahaan boqoley boqoleyna ma tihid, laakiin 80 ama 90 tahay, anagaana matashaa. Way ku mahadsan yihiin wiilasheena Soomaaliyeed.
Waxay caqabado dhanka shaqadan ah kala kulantaa bulshada qaar, kuwaasi oo ku tilmaama shaqada ay hayso inaysan teeda ahayn, gidaar ka weynna ay riixayso. Badanaa dhaliilahan ay kala kulanto ragga, kuwaasi oo ku dooda in wadadan ay soo raaci karaan dumarka kale.
Haa abuu, way jirtaa lambaro qaar oo liiga soo baxaana jiraan oo aan report gareeyey oo aan la wadaagay saldhigyaasha xeryaha qaxootiga Ifo. Habeen iyo maalin waa liisoo wacaa, waa lii caayaa, waa lii goodiyaa. Mararka qaar rag wejigooda aan garanayno magaalada Ifo ku cusuban intay ii wacaan way igu dhahaan noloshan maa ka baxdid. Way jirtaa rag ani ii dacaayadeeyaana jiraan. Mararka qaar ani saaxiib maadaama aan kuu sheegay, aan ku dhahay laba shaqo haya, shaqo guriga iyo shaqo bannaan. Waa dareemi kartaa wejigayga labada dhinac mararka qaar dumar uma eg, because gabdhaha qaar way nastaan, gurigooda joogaan. Ani waa soo kacaa, qoraxaa jirto, qorax saydaa jirto qaxootiga, xeryaha qaxootiga. Wiilasha qaar waxay dhahaan markaa bajaaj wadaysid maa chemical maxaa ugu guri weysay, guduudkan kaa baabi'iyo, iyo maxaa isku caddeyn weysay, iyo maxaa gurigiin u jiifi weysay, iyo nin Faarax maxaa lacag ugu qaadi weysay ayay ku dhahaan. Way caayaan, way dacaayadayaan. Dadkay ii soo diraan ilmaha yariiska dhagax u soo dhiibaan, waa lii tuuriyaa, waa lii dhibaateeya. Bajaajkayga xataa Ilaahay igu og shil ma galin, waxaan waa dhagax. Tuuryo liisoo tuuriyey iyo dacaayado ee dadkii dacaayadeeyaan waay qaarkood. Qaar baa arkaya maalin hor iyagoo dhahayeen dadkaa ku diganin.
Ka sokow caqabadahaasi, waxaa jira qaar ku dhiirigeliya shaqadeeda.
isla markaana mar walbo ay garab u baahan tahay saacida.
Waayo, waxaan dhihi karaa waa gabadhii ugu horreysay ee maxay ahayd kartideeda iyo wanaaggeeda dadka tustay. Ma dhici karto ama ma suurtagelayso islaan intii ilmo lagu furay intay maxaa aragtay bir qaadato magaalkeeda gasho oo xamaalanayso. Horta ma jirto waqti xaadirkan la joogo ilaa laga rabo maahane Hani, ma fahanti? Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa, walaali macaaney, horey u soco, carruurtaada korso.
Waa horta gabar dadaal badan. Waxaan ku ammaanaynaa shaqada hayso. Shaqadan gabar walba ma qaban karto. Gabdhaha ad adag bis reer Xamarka, gabdhahan waxaan malaynaa reer Xamar tahay.
Marka aad tahay darawal gaadiid, mararka qaar waa muqadas in macmiilkaada xilli walba ku soo wici karo, balse marka aynu ka hadlayno dumarka waa mid ka dhalan karta dhibaato, gaar ahaan marka lagu soo waco habeenkii. Balse Hani marnaba shaki kama gelin dhibaatooyinka ay la kulmi karto sida kufsi amaba afduub, maadaama ay qoys dhan hordhaan u tahay.
Laakiin waa dumar qof foolanayo kale ama dumarka qaar rag iskuma aaminaanbo. Saani oga gabadh soo baxaysaa jirta, waayo wiilkuma kalsooni, waa habeen bar kaan isbitaalka geeya ama cunuga iga xanuunsan ama waa foolanaya. Mararka qaar waa laga yaabaa dumarkaas inuu nin soo dirsado, uu dhaho gabadhaas qorshaan ka damacsanahay, yacni waan rabaa inaan faraxumeeyo ama inaan afduubto, ani cadowga waa u horeeyaa boo. For example, dumarkeenna saas waa boo, meesha aan rag dhaawac ka nahay aan ragga ugu jilacsanahay. Waa laga yaabaa ani wiilasheena Soomaaliyeed qalbigooda inuu ku jiro aan afduubana ama aan faraxumeyno ama video aan ka duubno.
Duruufuhu ma dhigin caqabadahaasi shaqo. Waxaa u dheer xanuun. Waxa ay la xanuunsan tahay buro kaga taal dhanka naasaha oo mararka qaar ka baajisa shaqadeeda. Waa hooyo u dheer inay tahay mid saaran laba mas'uuliyad, aabbanimo iyo hooyonimo.
Xamar markaa ka imaadana walaal, ani buraa laygu sheegay inay buro igu taalaa laygu sheegay oo buro naaskayga taalo oo aan xanuunsanahay, xanuun aan dareemo. Mararka qaarna yacni way igu adag tahay inaan bajaaj wado, because waa dareemi kartaa qof dhanka wadnaha bidix oo ay ugu taalo buro ama xanuunsan oo haddana sameynayo dhiirigelin iyo karti. Waani laba gabdha ay joogaan, anaa hooyo aabuwe.
Sheekada daraawalnimada waxaa dabcan ay gaar ay u ahayd ragga Soomaaliyeed amaba ragga oo dhan. Inay dumarku ay ku dhiiradaan waa arrin aad u adag. Se sheekada Hani Bajaaj waxay beddelaysaa kumanaan hablo oo aan ku dhiiranin se jeclaan lahaa maanta inay ku soo biiraan mihnadda darawalnimo. Waa shakhsiyad amaba gabar dhiiran, islamarkaasna ka muuqata firfircooni aad u xooggan. Waxayna beddelaysaa sawirka laga aaminsan yahay ee ah in gabdhaha Soomaaliyeed aysan waxba qabsan karin sida ragga oo kale. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Maclimow, xerada qaxootiga Ifo.